Maadaama oo lacagtii isku mid tahay, qofkii zaad wax kuugu dhiibtay ka waran, yaa loo magdhabaya? Zaadkaa weli kamaynaan hadal iyo dahabka iyo sheekooyinkooda, hawshoodana inaynu gallo malaha, waktiga wakti badan bay u baahan tahay. Haddii lacag ammaane ah saadka lagugu soo shubo, lacagtaa adigu ma haysid, lacagtaasi lacag laguu dhiibtay oo aada hayso ma aha. Horta saa ula soco, wax lacagoo lagu dhiibay meeshaa ma jirto, laakiin waxaa yacni waxa weeye wakiil lagaaga dhigtay in aad lacagtaa nimankaa ka soo qaadi karto. Caddayntii ninkani uu lahaaye uu lacagtaa, ila lacagtii waa la haystaa, lacagtii adu ma haysid. Waxaan maarata mobilka lacag inooguma jirte, lacagtii waa la haystaa, caddayn baa inoogu jirta mobilka. Caddayn un baad adigu halkan ka wadwadaa, marka caddayn baad warwareejinaysaa, lacagi ma jirto. Waxaanaad mobilkeed wareejinaysaa lacag maaha, waa caddayn warqad qoran oo kale oo loo qoray ninkaasi waxaanu u haynaa $1000. Tii unbaad dukaamada la gelaysa, markaasaad leedahay wakaasoo $1000 baa laga hayaa, muxuu ahay alaabta iga iibiyo, ku wareeg adigu oo qaado warqadda. Waa saas oo kale, waa xawilaad baabulxawaalihii aynu ka soo baxnay weeyaan. Haddaba haddii $1000 qofku uu kugu soo shubto, kunkan dollar horta aduu ma haysid, laakiin wuxuu awood kuu siiyey inaad ka soo qaadi karto. Maxaad markaa samaynaysaa? Haddii mobilkaaga lacag ay ku jirtay, adiga 500 baa kuugu jirtay, 1000 baa lagugu soo shubay, lagu yidhi ii hay, 1005 bay noqotay. Maxaad isticmaali kartaa? 500 oo de intaadii aad isticmaali kartaa. Haddaad intaadii wax ka badan isticmaasho, waxaad wax ku iibsatay dayn cid kale leedahay, taasina dee laguma ogola. Qof kale lacag uu leeyaho, qolo kale uu ku leeyahay, adigu dayntan aad iyaga ku leedahay 500 inaad wax ku iibsato waa la ogolaa, laakiin wixii intaa ka badani waa lacagtii qofkan kale kuu sheegtay oo maarata caddaynteeda kuu dhiibtay, inaad iyada wax ku iibsato lama ogola. Haddaad la soo baxayso, markaad soo saarayso, haddii maalan qofkii aad ku tirahdo lacagtaadii waan soo saaray, waaya ku yirahdo, ama iyagii baad tagtay, shirkaddii baad tagtay, waxaad tidhi 500 soo saara, haddii 500 taadii unbay noqonaysaa. Haddii aad niyeysan tahay 500 kunkii uu kuu dhiibtay 500 oo kamida soo bixi, hadday aada niyeysan tahay, markaa 500 eed soo bixisay shantiisii bay noqonaysaa. Hadduu kuu ogolaa dee waa sax oo waa ammaano, iminkaad ammaanadii haysaa oo 500 oo ammaano ah baad haysaa, hadduu kuu ogolaa inaad soo saarto. Haddii aanu kuuba ogolayna, nin xadgudub ku soo qaaday baad noqonaysaa. Ninkaasi dayntii uu dadkan ku lahaa markaa waxay noqonaysaa lacagtiisiiba noqon mayso, waayo isagu lacagtiisa qoladaasuu ku lahaa, adigu inaad ka qaadana kuumuu fasixin, qabdiga aad ka qabdootay ma asixin. Markaa dee lacagtaa waxay noqonaysaa un lacag ay iyagu lahaayeen oo aad ka qaaday, adiga laftaadana 500 bay ka hayeen, isku tuur baa dhacaysa. 500 markaa taadii ayay dib u noqonaysaa. Haddaad intii in ka badan ka soo saarto, 1005 haddaad soo saartay ka waran oon laguna fasixin, waxay noqonaysaa 500 waa lacagtaada, kunka kale waa lacag shirkadu leedahay oo xaqdarro ku haysato. Ninkanina dayntiisii iyagu ku leeyay, waayo qabdigani qabdi ansaxay ma aha, lagumana dirin adiga inaad qabdooto, inaad de waxa weeye uga mas-uul ahaato ayuunbuu kuu diray, laakiin inaad ka soo qabdooto kuumuu fasixin. Markaa dee iyagu laftoodu markaa xaq bay u yeelan yidhahdaan dee adaa gaabiska sameeyey, ninkii horta noo keen lacagta la baxay, markaa kadib oo annagana waxa iyagii aan helno, ila adigaa gaabiska sameeyey oo ninkan lacagta ku aaminay oo u dhiibay, taas iyagana xaq bay. Calaa kulli xaal waxaan horta waa inaad ogaatid inay dayn tahay maqan oo qaabkaa markaa loola tacaamulayo. $100 ee uu kuu dhiibay hadduu zaad ahaa, waa kaatiyo kale umalmalaynaya, dabadeed shirkadda aad ka soo saarto iyada iyo lacag aad leedahayba sideed ku kala garani? Dee maba kala garanaysid. Hadduu ku yidhi soo wada qaad, waxaad samaysay qalad baad samaysayoo haddaad hal mar isku soo wada, isagu wuxuu ku yidhi $100 iiga soo saar, maxaa lagaa doonayaa? Inaad marka hore boqolkiisii gaar u soo saarto, adigoo niyeysan inay boqolkiisii tahay inaad intii soo saarto. Markaad soo saarto aad meel gaara Ku rido. Hadda markaa qabdigii wuu asaxay, ilan wax laguu diray wey. Ka soo qaad baa lagu, waad ka soo qaaday. Lacagtaadii baad haddana doonaysaa inaad la baxdo, iyadana si gaara ula baxa. Haddii aanad sidaa samaynin, dee khaldi baad samaynaysaa. Khaldi haddaad samayso, wixii isku dhex dartay, taasina xadgudub bay noqonaysaa. 100 zaad ah ayuu kuu soo diray, waxaana ku sii jiray 400. Kala soocidna suuragal kama ah. Ka waran? Waynu ka jawaabnay, soo ma?